Halkaas Saleebaanka ma la dagaalamay. Haddii soo baxo nin cayra, wuu la dagaalamaya, lacagta cayrku waayaya. Daahir marka wuxuu rabaa inuu Hawiye oo dhan lacagtooda cuno. Fahma, wuxuu la dagaalamaya Daaroodka. Hadduu Daaroodka hadda hadduu Alaska Khayre, Alaska boy, hadda Daaroodka hadduu Daahir la dagaalamo, Daaroodka oo dhan waa la dagaalamaya Daaroodka, dee wuu damayaa, see lacag ku cunaya? Haddaanu anigii caayin, Khaalid caayin, Jabra caayin, Muxsin caayin, Saciid Labanin caayin, Xuseenooji fuuse ku riixin, iyuu isaa lacag ku helayaa. Daaroodka waa u baahan yahay. Qof walba Daarood soo baxa, Daahir waa u baahan yahay, wuu la gogosanaya. Mawaalantii idinka miidha ma fahansanin miya? Say ugu riixaa fuustay oo ku qadaynayaabe. Haddii qofka Daaroodka tintu ka baxo, muxuu ku qadaynayaa? Yaa meega la qaadanaya? Yaa game la ciyaaraya? Yaa cabaar la gogosanaya? Yaa wadwadaya? Idinka mawaalantiin. Ninkay dadka Hawiyaha kaliyuu eryadaa, Hawiyahana wuxuu eryanayaa dee Hawiye lacagta ka xumaanaysa iyo duubitaanka. Laakiin qofka Daaroodka hadda Majartaanka maxay intuu caayayo? Daahir 5 sano Majeerteen buu caayaya isku xigta, 5 sano Majeerteen isku xigta. Adduunka Majeerteen buu ugu jecelaya. Haddii dhalinyarada Majeerteen tintu ka baxaan oo ay Daahir ka joojiyaan cayda iyo lagogosiga, Daahir waa waalanaya. Waa ku qasban yahay Daahir inuu Majeertaan ka caayo, sababtoo attention bay siinayaan. Daahir baan soo caayay, fuusta nagu riixay, waa u jawaabayaan, daaqadiisay qabsanayaan, qol bay ugu tegayaan, waa la isku qarxinayaa, qolkoodu tegayaa, buuq baa loo samaynayaa, waa laga mudaharaadayaa, waa laga buuqayaa. War Daahir baa halka maray ee dhala weeye, cuqdad buu qabaa, candho candho, waxaasuu rabaa. Muxuu caayi waayo Ogaadeenka? Maba ka helaya waxaa dee. Hadduu caayo nimanka la yidhaahdo Mareexaanka, ma ka helayo. Hadduu Dhulbaanta caayo, maba ka helayo. Warsangeli ma ka helayo. Isaaq ma ka helayo. Reerka maadaama ay wada degaan, xoogaa buuqoodana uu TikTok ka badan yahay, wuu fahansan yahay, wuu caayaya. Saleebaanka iyo wuu caayaya, wuu rabaa sacadka lagu soo weeraray ninka. Marka sidiisaba miidhiya qofku markuu fahansan yahay, ninka fuusti rixda. Haddaa aragto nin reer caayaya oo ka degila weligii caayayay, reerkaas daraama ku jirta, fuusti ku rixdaa. Dhulbahanta ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, Abgaal ha ahaado, Habargidir ha ahaado, Isaaq ha ahaado. Haddaa aragto nin reer iska degay oo iska degay oo maalmo caayaya, ninkaas reerkaas wuxuu caayayaa waa buuq waa ugu jira, waa fahansan yahay, waxbuu kala karkarinaya. Marka Daahir smart weeye, smart boy weeye, waa nin aad u fahansan baashan qaabka loo karkariyo. Waxaan garanayaa xitaa ragga Daaroodka uu soo cansaaraa. Dhegaysta, waxaa arkaysaa wiil Daarooda oo qol soo furtay oo GB Daahir baa saaran qolka. Qolka 1000 buu tegayaa, noo firicay baa lagu qaadanayaa. Qof Hawiyaa lagama yaabo inuu qolkiisa tago. Daaroodka nin noocaasa jiri jiray. Daaroodka anaa nii sheegaya, Daaroodka waxaa jiri jiray Shiine Culey. Shiine Culey ninka la dhaho beri buu TikTokta ugu viewska badnaa geemamka oo dhan. Dhalinyarada Daaroodka hadda clip baan ini hayaa oo hadda inkastoo aan daari karin, telefoonkan igu jiraan, oo Shiine Culey laleeyahay, "Niyow, maxaanu dawarsanaa? Maxaanu kooma dhiganaa? Habeen baa Shiina dasadu taallaa." Berigaana giftaradu Daarood oo dhan ayay u ciyaari jireen, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Habargidir iyo Habargidir Daarood maahe, Sacadka Daarood aan ku khalday, Habargidir maxaa Daarood baan ka dhigay? Daaroodku iska batabe. Nimanka la yidhaahdo Ogaadeen, Jidwaaq, waxaasoo dhan berigaa lama kala degi jirin. Magaca Daarood baa lagu ciyaari jiray, magaca Daarood baa lagu ciyaari jiray geemka. Kabacdi Shiino Culey, maadaama viewskiisa fiicnaa oo aad ugu views badnaa meesha, intaan markaa Kabtan Ayuub baa soo gelday waqti dambe, Daaroodka heer waxay gaareen dhahaan, "Maxaanu dawarsanaa? Shiino Culey oo kan buu taala meel walbe." Gabdhaha SJ iyo waa dili jiray, ma jirin Majeerteen. Majeerteenka waxaa dadka ka dejiyey giftarada ciyaarka TikTok ka yimi, mataqaanaa, Club House-ka. Club House-ka dhalinyarada ka yimi waxaan kala dejiyey. DFF baa lagu qadan jiray beriga keliya. Markaa DFF yaa ku qadaynaya? DFF waxaa ku qadanaya ninka views kale ee buuqiisa wata. Okay, Shiino Cule markaa saas fadhiyo, warku ridaayo team fardaha, team dhawadka, kan waa kan. Shiina marka muxuu samayn jiray? Kow, wuxuu iska ilaalin jiray qof Daarood inuu soo baxo. Maalintii Shiina Daarood kusoo baxay, waa ka cararay TikTok. Shiina qof Daarooda inuu soo baxo waa iska ilaalin jiray. Hadde markii dambe Daaroodkii iska daayee, Hartigii baa soo buuxsamay. Darwiisha, Kabtan Ayuub, Axan Food Cadde, mid kale, mid kale, koomba saasada. Saaxiibkaa Shiina markuu arkay in baashi waxay u dhaci laayihiin oo iska cararay dee, sawcandhoo kale ma lama dagaalamin. Ayuub baa kusoo, ha, Ayuub baa soo baxay, Ayuub baa TikTok.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, Like yar dhac isagsi, aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga, weli muuqaalku wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Soo canbaxay markaan waa runtii Ayuub markaa kusoo canbaxay. Marka giftaradiina xoogaa qabiil bay noqdeen, xoogaa qabiil bay noqdeen. Marka isagu Shine maxaa laga rabay? Shine sida Daahir sameeya laga rabay inuu Daarood kala dagaalamo, fuustooyin ku riixo, qalbada jebiyo, naago usoo diro, lacag ku bixiyo. Marka Shiina waxa ma samayn karo, moogtahay? Daahir oo kale maaha. Daahir waa nin dhib badan, moogtahay? Shiina wuxuu yidhi: "Maya, maya, mar la soo wada caanbaxay, buuqa aniga ma awoodo, buuq ma gelin karo," waa iska baxay Daahir. Marka waxaa la rabay isagu inuu waxaas oo kale sameeyo oo uu iska baxo meesha. Ma baxayo Daahir. Kan yarka hadda soo caanbax, hadda nin Hawiyaa soo caanbixi doonaa 5 sano ka bacdi. Waa fadhiyaa Daahir, waa fadhiyaa. Yarkaa fuusi ku riixaya, yarkaa fuusi ku riixaya, waa fadhiyaa ilaa uu ka dhinto 6 sano, 7 sano oo soo fadhiyaa Daahir. Qof kasta Hawiyaa soo caanbaxa fuustaa sugaysa inuu lacag ku bixiyo. Lacagaa lagu bixinayaa, heblaa loo diraya, screenshot ka keen, eedadii wac, halkan wac, halkan garaac. Alla, ninku dhib badanaa, ninku dhib badanaa, ninku dhib badanaa. Horta isma xaqiraye laakiin ninka lin soo siinaya. Ninku waa dhib miran, waa dhib miran. Shaqa aan dadka kale qaban karin buu hayaa. Shaqadaas qof kaloo qaban karaa ma jiro. In la iska erido dhalinyarada yararkaa Hawiye. Hadda waxa dhacday, dadku maba oga miya? War mid hee dhaxale toole kuwinkubooda ugu qoran tahay oo dumarka dhex fadhin jiray oo qol bakhaara lahaa oo xalay ku qortay kuwinku haado bele kula haade. Mar kuwinku booda ku qortay, hadeena kuwinku haada ugu qornayd. Qolkii 900 qof baa daawanay, 700 qof. Dumarkii waa isbalballaarinayaan, ballaari heble hebel sawirkeeda daar xanta. Hal mar buu soo saas le soo dhacay, mise waaba nin xaas qababa. Naag walba oo ka dhaansaday, naag walba wixii ragland ay dumarku caayeen sidaa ka jaray. Weli xitaa qol buu usoo furtay. War ninkuu bilaysana intuu qol usoo jeexday bakhaar la eg yuu naag kasta qalbada jebiyey. Isaga xitaa waxaa arkay meeg caadiga haystaba. Wariyaashow, dumarka Soomaalidu waa emotion, dumarka Soomaalidu waaba emotion ba. Aniga markaan marka hore ma aqoon ba ninka, markaan dhegeysto codkiisa sankuba is hayaa, waa la garanayaa, sanku is hayaa. War ninka codka xitaa sanka is qabanaya le. Commentiyadii horaan baaray, dib baan u galay, mise waxaa loo wada qorayaa intuu maalin yiri TikTok ma ka baxaya buu yiri, moogtay? Maalin buu wuxuu TikTok ma ka baxaya, maqan life uu joogay. Commentigaan galay: "Boqortooyo ha naga bixin, boqortooyo ha naga bixin, war boqorad ha naga bixin, war boqorad ha naga bixin, war boqoradda meesha baa nagu haysa," ay qorayaan dumarku. Waxaan isho dumarka lagu leeyahay TikTok joogdhan wadanin, maxaa faa'iida ka soo gelaysay? Xaas iyo caruur buu leeyahay, lacag kama soo geli jirin. Nin anu waa la yaabanahay. Ani marka xogta markaan baaray oo aan dib u raadiyey, ninkaasi sirdoon buu ahaa. Sirdoon raggu u dirsadeen Dumarland. Dumarland waa jebinay, guushuna waa ragland haddaynu nahay. Guush waa si fiican baan guusha wayna saaxiib, waa kugu caano maalnay. Intaad soo shaqayn kartay waa shaqaysay, salaanaan kuu taago. Intaa in ka badan shaqada culayskeedii waxa weeye Ilaahay baa waxa weeye baasha naga fashilay. Saaxiib, guulayso. Sirdoon kale hadda noogu jira meesha, kuwa badan oo dumar u malaynaysa hadda ee dumar iska dhigdhiga baa aniga noo dhex kiin dhex fadhiya halkan.